Maamulkii Habar Jecloland, Garxajisland, Gadabuursiland ama Awdaland iyo Dhulbahantaland waa intaa. Haddaba laanadaasi xaggay qabanayaan mustaqbalka? Hal option baa u bannaan: in qabiil waliba toos u hoos tago magaaladii Muqdisho, sida Dhulbahanta u dalbaday, kumeelgaadh weeye taas, haddoo maqlaysaa, iyo in qabiiladaasi markay meesha ka baxaan, waana baxayaano, waa laga baxaya anytime. Qof waloo meel ku qoro, anytime, any minute, waa fragile. Iminka doorashadana qurata maaha. Somaliland waa unstable, fragile system. Aragtidu iibinayaana noqotay filin dhammaado, tigid loo goostay. Jamhuuriyad baa noqonaya, way dhimatay taas, ummad ahaan, shacbi ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo sumcad ahaan. Markii hore ay sumcadda haysay dowladda Soomaaliyeed dunsanayd, janiska may helin inay ictiraaf hesho. Haddaa maqlaysaa, 15 sano xataa Laascaanood laga talinayay, inay dhulkiiyo dadkii wada midaysanoo wana dunidii ka iibisana janiska may helin. Iminkana intii waxa gaadhay nabaro aan laga soo kabanaynin. Marka riyada odhanaysa Somaliland jamhuuriyad bay noqonaysaa waa riyo dad inaga cilmi badan iyo in farshada cabtay ay aaminsan yihiin. Marka dee aynu falanqaynayno saaxadda guud oo aan waxa weeye aanay ku jirin bias ama dee aynaan kuriixriix iyo isku tuurtuur iyo local aanay ahayn. Marka waxaan idinka sheekeynaya siyaasadda guud ee geeskeena. Haddii markaa ay timaado dowladdii koonfureed oo xaggaa taalla oo maamul goboleed iyo federaalka iibinaysa, Somaliland jamhuuriyad ahayd oo isu bedeshay qabiil, Garxajisland, Habar Jeclaland, Dhulbahantaland, Awdal State, waana aragtiyo guuxaya. Reeraha qaarkoodna dee automatically iyagoon xataa rabin bay isaga imanaysaa, sida Habar Jecloo kale. Haddii Garxajis sameeyo, Habar Jeclo, where will you go? Xaggana Khaatuma ka xigta, xaggana waxaa ka xigtaa Garxajisland. Haddii Gabiiley iyo gobolka Awdalna ay la tagaan paper by warqad ahaan oo magaaladii Boorama iyo reerkii lahaa ay qabsadaan ilaa iyo Low iyo Caddo, iyaguna Awdal State dhistaan, dee dadka kale option ma laha inay maamulada lagu kala biidho mooyaane, ama wax u dhexeeya dee meeshu doonaha laga raadiyey inay dadku samaystaan. Systemkana waa kan fragile noqday, institution ahaanna waa fragile. Fragile waa maxay? Waa wax aan tangible ahayn oo dee aan istaagaynin oo aan xidida lahayn. Waxa xididada laa waaraa. Somaliland xidida ma laha. Waa meel nin waalan intuu iska imaado, sharcigu doona iska keenayo, albaabada isaga xidhanayo, isaga iyo carruurtiisa isaga xidhanayo. Qabiilka kale hadduu dulqaad sida Garxajis noqon waayo, saacadda dambe oo la islaynaya. Haddoo fahanteen, waa meesha ictiraafkay iibinaysay gobolladii weyday, markay haysatay wax ka faa'iidi weyday, dowladdii Soomaaliyeedna ku dul dhismayso oo intaas oo deeq bixiyayaala sanduuq gaara u sameeyeen, deyntii caalamka laga dhawaan laga fasaxayo, hubkii laga fasaxay. Haddaa maqlaysaan, oo koonfuri dowladnimadii more and more dunidu soo iibsanayso, inay iyana halkaa dowladnimadii ka dhismayso, oo every single day Rooma maalin laguma dhisin dowladnimadii Soomaaliya, maalinba wax lagu kabayo. Kii imaadaaba kama dareen, rubuc Kenya, rodol Kenya, nusrodol Kenya, reer kuma qadayo, waxbaa lagu daraya regardless. Marka aragtida Dhulbahanta u taallaa maxay tahay? Haddaba ummaddaa sidaa u kala wada yaacday, marka laga soo tago arrinta loolanka Muqdisho ee madaxweynaha la dooranayo, in Mareexaan Caabudwaaq xildhibaanadooda ka doortaan, inay waxa weeye qolada kale Galmudug ka doorato, in waxa weeye Maxamuud Saleebaan Garowe iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo xildhibaanadooda ka keenaan, in Dhulbahanta xildhibaanadoodii ay Laascaanood ka keenaan, waa aragtida koowaad ay iibinayaan. Haddaba Dhulbahante dee deegaanadu ma wada dhamaystirnaa, intuu dego qayb baa lala degaa, systemkiisana isugu wada qasan yihi. Laakiin maxaa bareega iyo gaadhiga halkaa stop uga dhigaysaa? Waxaa halkaa stop uga dhigaysaa inta wax ay fashilmayso systemkan Hargeysi, waana tu Garaad Jaamac laftiisu raalli kaga yahay ama ku taageerayo dhismaha maamul goboleedka Awdal State. Marka maxaa wax lagu qaybsanaya? Marka arrintaasi ay furfuranto ee ay kala baxbaxdo gobollada Waqooyi Galbeed, ee xididadu ay kala baxaan, geedkan bilaa xididka dhulka iskaga dhaco, ayaa waxaa imanaysaa laba option: in reer weliba wixiisi yaraa Muqdisho ka soo qaato iyo in la iibiyo nidaamka gobollada Waqooyi Galbeed. Haddaa maqlaysaa, haddii Dhulbahanta hoos fadhiyo Majeerteen, waa aragtida garaadka guud iyo eliitka Dhulbahanta aqoon ahaan u yaalla warqadahooda laaban, inay iibiyaan aragtida odhanaysa Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed markaa waayo waa Awdal State, waa Garxajisland. Si Somaliland iyadu way dhimata by this time aynu ka hadlayno, waa aragti laaban. Imikadana way iska laabantahay dee, waa rafadka rafanaysay buuri. Waa aragti markaa iyadu laaban Somaliland iyo jamhuuriyadda iskeedu goda. Marka meeshii maxaa yaalla? Waa qabiilo gobollada Waqooyi Galbeed.
Dhulbahanta markaa inay iibiyaan aragtida gobollada Waqooyi Galbeed oo aan Hargeysa waqooyi laga xukumaynin. Iyagu waa reer waqooyi, Gadabuursina waa reer waqooyi, Garxajisna waa reer waqooyi, Garxajisland waa reer waqooyi, Dhulbahanta waa reer waqooyi. Intani inay israacdo oo ay iibiyaan magaalada Muqdisho, annagu waxaanu nahay reer waqooyi ee nasiiya saamiga iyagii xildhibaan 50-50. Halkaasay ka soo gelaysaa markaa in Dhulbahanta maalintaa Ingiriis noqdo. Haddaa fahanteen, tani waa tii xildhibaanada lagu doodayey, lakiin maalinta Dhulbahanta laftiisa af Ingiriis buu ka hadlay. Gadabuursina marka, Dhulbahanta markaa wuxuu helayaa, isagoon Majeerteen la dhul iyo baaxad ahayn iyo Daaroodka kale, inuu ku fadhiisto federaalkii Soomaaliyeed in the name of waqooyinimo, haaf dhan oo xildhibaana, Hargeysana aan laga baryeynin nin waalanoo fadhiya ama habar fadhida. Da maqlaysaa? Muxuu ku tegayaa? Goboladiisan iyo maamulkiisan. At the same time wuxuu gacanta ku hayaa ciidankiisii, dhaqaalihiisii iyo militarigiisii. Garxajis wuxuu gacanta ku hayaa ciidankiisii, militarigiisii iyo dhaqaalihiisii. Sidoo kalena waqooyinimo ayuu ku qaadanaya gobollada iyo deegaanka uu dego. Waana sababta beelaha aan gobollada badan deganayn ee waqooyigu ay aragtida uga soo horjeedaan ee loo aasaasay Somaliland. Waayo taasoo kale waxay anfacaysaa beelweynta Garxajis, Dhulbahantoo kale way anfacaysaa, Gadabuursoo kale way anfacaysaa in nidaamkoodii ay qaataan. Markay reer waliba yidhahdaan anagu Garxajisland baanu samaynaynaa, Khaatumoland baanu samaynaynaa, Awdal State baanu samaynaynaa, where will they go? Awdal maaha dunida laga aqoonsan yahay, Garxajisland maaha dunida laga aqoonsan yahay. Waa markay waxaan systemkani meesha ka baxo, aftermathka dhasha ayaa deetana deegaanada odhan anagu dhulkaygaanu maamulayna, Somaliyan tegaya, waxaas ma jirto. Laakiin maxaa kasii dambeeya? Maa waraa alkhabaar dadku dee inay markaa jaha la helo. Jahadina markaa waa maxay? In la iibiyona anigu reer waqooyi baan. Haddii markaa ay isku afgartaan beelaha Waqooyi Galbeed jooga oo systemkani markuu meesha ka baxo, una ka baxaya, waayo qaybna dee dowladnimadii baa ka dhismaysa, qaybna geedkii bilaa xididkahabaa intii yarayda ku taagnaa luxluxmaysa, burburayna dee. Haddii markaa lagu yimaado, waa sababta markaa beelweynta Habarawal aanay u qancinaynin, maadaama deegaano iyo gobollo ay la tagtaa aysan jirin, gobol ay maamul goboleed ka dhisaysaana aysan jirin. Haddaa maqlaysaa oo meel walba in yaroo dee reer la degan ay tahay, halka Garxajisku aanay cidiba ku dhex jirin airportka magaalada Hargeysa ilaa bariga Burco ilaa xadka Etoobiya, Odweyne, Salaxley, ka kale Sheekh, Berbera, dhulkan jeexyo dhan ay wada leeyihiin oo dekadii xataa 4.5 noqonaysa. Barigana sidaas leeg labada Muuse iyo Sacad Yunisku ay fadhiyaan. Markaa aragtida odhanaysa gobol waqooyi wax lagu raadiyo iyo aragtida odhanaysa ummadu meel kale ha kala qabtaan, taa waa la diiday. Marka iyaga waxaa imika u socon weyday in systemkii ay isla gacantii ku fashiliyeen, iyagu isla systemkii ay ku dhawaaqeen. Laba nin baa ku dhawaaqeen systemka Somaliland ee jamhuuriyadda. May ahayn aragtida Cabdiraxmaan Tuure hogaamiyaha uu hogaaminayay. Waxaa ku dhawaaqay, sida Xasan Ciise baydii sheegay, nin Jibriil Abokora iyo nin Habar Jeclaa. Labadaa beeloodba raalli kama aha inay dee Soomaaliya la tago, because 4.5 kiibaa yaa yar dhimaya. At the same time wixii ay dhisteen ay kaga baxsanayeen in gobollada Waqooyi Galbeed layska dhex waayo ummadda Soomaaliyeed bartankeeda ayaa iyagii ku dul burburay oo isla gacantoodii ku burburay. Maxaana burburinaya? In la yidhaa beelaha qaarkood kursiga ha laga ilaaliyo, waana halka halkay saaxadda Somaliland ka xidhmi laada ee hore uga socon lahada. Waxa kale oo iyagana yaalla in dhexda habraha naaraha layska waraabiyo oo reer qudhaata kursigii laga ilaaliyo, beelaha darafyadana lagu tilmaamo systemkii ay dagaalka la galeen oo loo yaqaano faqash iyo faqashka hadhe. Markaa faqashti way tagtay, waa Dhulbahantii oo dee reerbaa odaybaa dee dhinaca lagaga kabayey, waa halkan cadowga iyo wax lagaga tilmaamayo. Faqashka hadhaynkina waa Gadabursigii oo iyagu ay tilmaamayaan. Waa Siyaad Barre idin siiyey gobolka Awdal, waa in wax laga soo jaro lixda goobood. Siyaad Barre xaqdaruu ka shaqeeyey, Awdal buu ku daray dhul Isaaq leeyahay, intaanaan ka soo jaraynaa 60 goobood annagaa le, Gebile baan gobol ka samaynaynaa, Hargeysay raacaysaa. Waa aragtiyaha iyo doodaha tasaa samaynaysaa. Sidoo kale inaan ummaddii wax laga siinin systemkii, in ummaddii wax laga siiyey iska daaye, beel shan gobol degan ayaa laba beelood ku fikrayaan kursi in laga ilaaliyo. Marka geedkaasi xididadiisu wuu dhammaaday, waa wax xididadiisu ay dhaceen oy dhacayaan. Damoor dowladdaasi dhisantana waa moor uu dhacayo. Iminka iyagoo saanu fadhiyo ictiraaf raaraadinaya Laascaanood oo 15 years gacanta ay ku hayeen bay ummad ahaan, shacbi ahaan, qabiil ahaan iyo nasabiyeed ahaan iyo psychologic ahaanba loo uga dee faraha uga baxda. Boramana waxa maalin walba qarash baa ku baxa, ciyaalka dadka la kala fadhiisinayo, odayaasha, maxayga, budgetka.
Dhinaca kale waxaa laleeyahy bal reer Borama fadhiistaan oo Ciisa lagaa kicinaya oo baqdaan oo cabsadaan. Marka maamulka Awdal Statena wuu foolanaya, xumad kulul baa haysa, waa soo socdaa. Haddaba maqlaysaa, waa uu dhalanaya oo isaguna waxa weeye dee maamul soo socda. Marka waa halka Dhulbahanta ka doonaya. Maxaan idinku yidhi? Maaha nacayb qabiileed iyo beeleed. Mid waa xulashada xildhibaanada loolanka magaalada Muqdisho, midna waa mustaqbalka inay bajetkii ka qaataan dowladda dhexe, bartaa fadhiyaan, ciidan ahaan, maamul ahaan iyo quwad ahaan intaba ay u dhistaan qoladii Dhulbahante. At the same timena hadhow inay helaan 50 waqooyinima, iyadoo dee qof kasta oo Dhulbahanto caqli laba iska arkaya inay Somaliland burburayso. Laakiin Somaliland Lascaanood ma qabsan kartaa awood ahaan? Maya. Cunaqabataynta hubka laga qaaday Somaliland, Jaban iyo China iyadu kala iman maysa. Soomaaliya wax laydhaa baa laga qaaday, magaalada Muqdisho looga taliya. Somaliland waxay ay hub siyaad kala hadhay, hubka dhigis baa lagu sameeyey, majoritygeedii waa laga qaaday. Waxay soo iibsataa waa Cabdi Bile iyo qori yaroo la saaro, lala soo dhuunto, Yaman laga keeno. Taasi waa taa. Somaliland dhaqaale ahaan ma sii wadi kartaa dagaalo iyo colaado? Maya. Habar Jeclo dagaalamo, dagaalka galama buu yidhaahdeen. Somaliland siyaasad ahaan ma ku guulaysan kartaa inay Dhulbahanta tiraa Somalilander baatay? Maya, waa aragti dhimatay. Inuu Dhulbahanta Puntland galaa ka dhow inuu Dhulbahanta Somaliland noqdo. Ilma Dhulbahanta, ilmaha uurka ku jira hadduu intaa maqlo xataa waxaa laga yaabaa inuu early stage dibaddaba usoo baxo. Iska daa Dhulbahanta lugaynaya oo fadhiya. Waayo, sababo badan oo Puntland u geli karaa jira. Puntland waa nin hartiya, uu sii dhex fadhiyi karaa, dhibaata kuma jirto, aragti kuma jirto. Laakiin siyaasad ahaan ayaanay taasi u saldhigaynin. Halkan kale aragtidii goonigosadkaa lagu kala duwan yahy. Ninka inaad u taqaana faqash baa lagu kala duwan yahy. 15 years inuu kula fadhiyo kuli walaala wax isku darsano ayaa gar oo goobta taallaa. Kii Dhulbahantay xataa uma waaga wax doonayay. Haddaa maqlaysaan inay aakhirkii Daarood noqdeen, oy faqash noqdeen, oy cadow noqdeen, oo 7 bilood madfac lala dhacayo, carruurtoodii iyo maatidoodii iyo hantidoodiiba la gubay baa taallaa. Mar haddii aragtidii Dhulbahantay halkaa tahay, waa stagekii ugu dambeeyey ee haadaa xaqullah xaqu daayimullah. Jamhuuriyad ictiraaf iyo xad baa la xidhay. Xadka reerkii lahaa isagaaba kaa soo xidhay. In badan bay Somaliland ku dooday xad baan soo xidhaya. Xadka reerkii lahaabaa xidhay, maaha kii caashaqsanaa dhul aanu lahayn inuu yidhaa waan soo xidhaya. Xaafadii lahayd baa boowe albaabka kaa soo xidhatay. Waxaad seetin iyadaa kaala hadhay oodka, muqumad, laxoox, gaari, saanad, sanan, dhan, caruur iyo 400 oo nin oo guri lagu xareeyey. Taa maqlaysaa? Markaa waxaad sideeba fijaanuun bay hayeen islaamahan israacay fijaanada qaada oo heblaayo caruusadii calacalina loo tumo 10 dharaarood. Maalin walba fijaan intaa laga muqmadu hatan ku rido tira Dhulbahanta walaalana fijaanada cuna, sabiibtan iyo muqmadan iyo timirtan iyo oodka canfurta maa tirahayd. Eeg, waa qayb waalida kamid a waa geed bilaa xidida. Haddaad maqlaysaa, markaa reerkii lahaabaa xadkiisoo xidho, qardhab qardhab qardhab. Haddaad maqlaysaa, marka aragtida Dhulbahante iyo Puntland, Khaatumo iyo Puntland waa qadiya siyaasiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin tani waa qadiya khilaafiya, waxbaa la isku khilaafsan yahi. Siyaasi iyo khilaaf labay kala yihin. 17-ka xildhibaan yaan la xulin oo maamul baanu dhisnay waa aragti siyaasadeed oo xal siyaasadeed loo heli karo. Laakiin xal siyaasadeed looma heli karo dadku inuu Diriya Daarood yuri Somaalayay oo lafta nagaa Soomaaliba ma tiide. Shalay waxaa tiri dhulkan Soomaalidaan ka go'ayo, Somaliland baan noqday. Saakana waxaa tiri sinjigii baan ka tego oo lafti nagaa. Waa la kala fogaaday, meel fog baa la maraya. Nagaa baa tiri. Marka jamhuuriyadda nagaa ayaa wax la yeelanaya, yaa la joogaya? Maad eeg dhulkii waxaa tiri Dhulbahanta marka hore waxbay isku haysateen, jamhuuriyaddan ka go'ay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somaliland baan noqday. Iminkana lafti nagaa baa ta dad ka sii xanaajisay, Soomaaliba ma tihid. Marka sabab Dhulbahanta intaas waa kaftale, sabab Dhulbahanta meeshaba u fadhiya maba taallo caqliyan iyo maskaxiyan. Maqlaysaa? Adoo dhul Soomaaliyeed ku tilmaamaya oo Dhulbahanta waa goonay, xadkan soo xidhaynaa, garaadadu o waynu dula diyaaradda nala kora. Intaad soo mirqaantay tiri diyaaradda nala kora. Saa kale intaad soo fadhiisatay 7 bilood masbax la dhacday baa tiri lafti nagaa cadowgaygaa tiina, Soomaali baa tiina, annaguna Oromaanuna. Maxaa kaa Dhulbaanta Oroma duldhigaya? Dhulbaanta waa cadaydaa, Dhulbaanta wuu fooloqdaa, Dhulbaanta hilib qaydhin ma cuno, Dhulbaanta shuuli ma xidho. Eeg, aragti ahaan markaa way dhimatay taas. Bulsho ahaan iyo society, aragti ahaan iyo cilmi ahaan way dhimatay. Wax baabahay bay tahay. Nabadgelyo. Marka taasi hada xaqullah xaqu daayimullah, aragtidaasi way tagtay.
Marka number one, sababta uu Dhulbahante u rabo in 17-ka xildhibaan aan looga xidhin magaalada Puntland waa in waxa weeye xildhibaano ay soo xulaan madaxweynaha Khaatumo State, mustambeedka guddida 33-ka iyo garaadada iyaguna u ah mustambeed, oo xildhibaanadaasi ay fadhiistaan aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhulbahante madax bannaan waa sidii aragtidooda iyo heshiiska bulshada ay ku galeen, waana aragtida ay iibinayeen. Intay halkaa ku fadhiyaanna, at the same time aragtida kale u qarsoonay waxa weeyaan aakhirka systemyadani markay kala tegayaan waa optionka labaad in ay gobollada Waqooyi Galbeed la yimaadaan. Laakiin hartinimadii, walaalnimadii iyo maamulnimadii labada midna waxay isku haystaan maba jirto. Siyaasad ahaanna Dhulbahante hadduu labada meelood meel gelayo, waxa u dhow Dhulbahante isir ahaan, nasab ahaan, qadiyad ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo dhiig iyo dheecaan ahaanba inuu maamulka Puntland ku biiro. Taasaa boqolkiiba chance 50% haysata. Haddaa maqlaysaa? Laakiin 50-gii kale ee aragtidaa isaguna iibinayay iyo heshiiskii Dhulbahanta dhexdiisa galay inbaan aragtidaa saamaxay. Aragtidaasina waa qadiyad siyaasiya oo la xallin karo. Doorasho imka laisku haystay Puntland waa qadiyad siyaasiya, xal baa loo helay, wax la dhamayn karo. Aragtida odhanaysa Puntland baa dagaalamaysana waxaan idinku yidhi Maxamuud Saleemaan baa la yidhahdaa, haa la tahay, aa la tahay, reer xadaariyiina weeyaan. Haddaa maqlaysaa? Waxa laysku haystaana wax kale maaha. Laba jeer Cumar Maxamuud ayaa baxay, laba Cismaan Maxamuudaa baxay, xabad Faroolaabaa baxda oo Ciise Maxamuuda. Labadii Ciisaa la isweydiinaya. Gabartaya guur ma laha bow baha markaa bela ma jirto. Buuqan adiga abuuranaya. Hataa Soomaaliya Nebi Maxamed tihidiin, Puntland balaaya kama dhacayso. Reerka ugu jeeniyasan caqliyadda iyo maskaxiyadda stabilityga iyo farsamada way isku dayaan mooyaane, markay labaduba kalluun kasoo dhergaan tuunaa ay isku dibiradaxsadaan mooyaane, bowe reerka ugu xadaarisanay waa qolada xagga siyaasadda, waa qolada Maxamuud Saleebaanka la yidhaha. Labada markaa markay labada Maxamuud Saleebaan ay qabsadaan ee labada Ciisana ay qabsadaan, waa laba Cumara iyo laba Cusmaana iyo laba Ciisa. Waa Maxamuud Saleebaan oo laba laba jeer Puntland ku noqday. Markaa waxaa nidaamka one man one vote in la furo waa caadi. Kootada ma qolo odhanaysa dee kootadayadii dee waa qolo u diidanba Puntland iyo dimuqraadiyad inay sarkaan. Haddii markaa 17 xildhibaan kaba soo qaad Dhulbahante iyo waxa weeye 17-kii xildhibaan baa kala tegey. Beelo badan baa jooga. Intaanan Hartiga kale u tegin, waxaa jooga beelo fara badan oo aan xildhibaano jaanis u helin. Deeradood, Majarteenka kale dhammaanteed. Majarteenku maha Maxamuud Saleebaan oo qudhaata, waa beelo badan. Beesha Laylkase oo degmo dhan oo fadhida ayaa xildhibaano u baahan. Puntland dayacmi mayso. Dhul ahaan waa dad ballaadhan, shacbi ahaana inta kale joogta way isku filantahay oo way fadhidaa. Haddaba maqlaysaa? Inta kale way fadhidaa oo waa ummadan oo bannaanka fadhidaa. Dhanka kalena ceebba maaha in qolooyinkan Hartiyeed laba dee maamul kala samaystaan oo ay wax dhibaataa oo conflictiga samayn mayso. Anna balaayo ma arko inaan Garxajislaan samaysto, Gadabuursina balaayo ma arko inuu Awdal State samaysto, Habara walla inay jamhuuriyadda iska dul fadhido ama wax samaysato iyo Habar Jeclana dee waxa weeye waa aragti kale oo u bannaan oo mar ku dhalanaysa, qoloba mar iskaga dhalan doontaa, oo waa aragtiyaha saaxadaha soo socdaa ee conflict of interestku aanu saamaxaynin. Sheekh Isxaaq baa la isku yidhahdaa, Habar Magaadaa la isku yidhahdaa, Habar Xabuushaa la isku yidhahdaa, Habar Hartiyeed baa la isku yidhahdaa, Habar Abgaal baa la yidhahdaa, Habar Gidir baa la yidhahdaa. Conflict of interest iyo siyaasad baa la yidhahdaa. Hawiye isagoo Hawiyaa oo 6 iyo bilood rasaas isla dhacayay ayuu markii dambe Farmaajo aan ka wada tuurno, laba Daaroodina ugu tegay. Siyaasad baa isu keentay. Xamarna in laga yidhahdo laya Hawiyaa, laba Daarood ina Farmaajo ka tuuraan oo Kabla lexi, siyaasad baa tiri oo ay talaya Hawiyada iska qariyaan just because one interest in Farmaajo la tuuro, that's all. Waa maqlaysaa? Wiilka magaalada uu nuka iskale dani magaalada isagu miyuu lahaa? Axmed Madoobe magaalada miyuu lahaa? Maya. Madoobana markii dambe gambar buu ugu fadhiisto, Kabla laxa laftiisiibuu gambar ugu fadhiistay, isna ra'iisul wasaare buu qaatay. Deni baa cidlo lagaga tegey. Deni wuu cadhaysan yahay. Markaa doorkan ha loo daayo 17-kiisa xildhibaan, maxaa kuwa Dhulbahantee sanadkaana ha lagu daro kuwan, kuwiisan hadday la saaxiib yihiin ha sii kaxaystaan, hadday ka codeeyaanna dee waaba cadhoonayaaba kuwan sii jooga. Soo maqlaysaa? Kuwa heer federaalna dee markaa qarash badan buu u baahan yahay, kuwii heer federaal iyo kuwii local iyo odayaashii iyo hawlihii inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed labaad uu tartamaya oo madaxweyne uu tartamaya, Deni uu isu diyaarinaya. Midnaan idiin sheego, siyaasadda Puntland iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliyeed iyo psychologyga ummadda way adagtay nina inuu mar labaad soo noqdo. In yaroo muddo kororsi iyo Xaaji uu ka dhex raadinayay cimriga loolanka doorashooyinka golaha deegaanka, golaha kale, muddo kororsi yar Buuqani maba dhinteen, cidima ma dhacdeen haddii la odhan la xaajiga sanadka loogu daro. Sanadkaana ninku doorashu galayahay, buuqa ka daaya Maxamuud Saleebaano. Waan u hambalyeynaya Siciid Cabdullaahi Danay inuu dadweynaha iyo aragtidaasi isagu maqlay, siduu isagu sheegay, oo uu badbaadiyey 4 milyan iyo dhulka ugu dheer oo nabadgelyo lagu socdo, iyo shacbi weynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo beelweynta Majeerteen, Carab Saalax, Laylkase iyo qaar kaloo badan oo ka tirsan shacbiga beelweynta Puntland. Aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynaya garaadada kala dhex galay Hartiyeed ee Siciid Harti ee bartanka u fadhiistay inay kala badbaadiyaan dhiigga walaalahooda Hartiyeed ee Majeerteen. Waxaan u hambalyeynayaa oo sharaf iyo karaamo ku ah cid kasta oo nabadgelyada Puntland qayb ka qaadatay.